Ayaa nooga warramay xaaladda nololeed ee soo food saartay, isagoo ummadda Islaamka ka codsaday in ay ka soo caawiyaan xaaladda caafimaad iyo duruufta nololeed ee la soo daristay.
Wax kastoo Ilaahay keeno isagaa mahad loogu naqaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa waan xanuunsaday, xanuunsanayaa, 8 bilood baan xanuunsanayey. Markii hore nabar baa layga helay. Nabarkii markaan laasto Berbera ka soo laastay, 6 bilood soo laacay, cunahaa layga helay. Markaa Burco aan imi, dhakhtarka Burco. Markaa waxay dhakhaatiirtii baadhay, cad baa layga soo qalay. Waxaa loo ay dhakhtartii u direen dibadaha. Markaa jawaabtii baa ii timi muddo hadeer bil kadib ah. Markaa waxay yidhaahdeen kansal baa ku haya. Markaa wax allaale waxaan hayo oo waxay yidhaahdeen Hindiya ayaa xanuunkaa laga daweyn karaa. Wax allaale waxaan hayo oo hanti oo aan haysto aan ku qaban karaana ma jiro. Waxaanan joogaa Burco. Markaa lix shan ciyaala iyo hooyadoodna way dul joogaan. Lix baa ciyaalkoo mid baa dhakhtarkan Burco ku dhimatay, shan baa hadda nool iyo hooyadood. Marka waxaan ka codsanayaa wixii muslimiina dalka gudihiisa iyo dibaddaba inay iga soo caawiyaan xanuunka Ilaahay keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii iga soo caawiyana Ilaahay wax khayr qaba siiyo, aakhirana cadaabkiisa Ilaahay ka hayo. Lambarkayguna waa 3242087, 3242087. Markaa waxa magacana Khaliif Salebaan Cabdulle ayaa la yidhaahdaa, Khaliif Salebaan Cabdulle Barre ayaa la yidhaahdaa. Lambarkuna waa 3242087, 3242087 weeye. Markaa walaalahayga waxaan ka codsanayaa xanuunkaa Ilaahay ii keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, isagaa mahad ugu naqayaa. Aanan hanti aan ku tago Hindiya iyo Turkiga toona, labadaasaa daweeye bay yidhaahdeen, aanan ahayn. Waxaan ka codsanayaa dadka walaalaha dibad iyo dal meelay joogaanba inay iga soo caawiyaan.
Xaaska Khaliif Saleebaan ayaa iyaduna sidoo kale ka warantay nolosha adag ee wakhtigan ay ku sugan yihiin.
Wax allaala waxaanu haysanaa ma jirto. Ninkii wuu naga bukaayo, wuu naga xanuunsanayaa. Shantaa caruura iyo anigu halkaasaanu fadhinaa. Xaafadaha Islaamka ee hablaha jaaraanka ee Islaamka ayaa noo gurmaday oo wixii aanu karsanayna noo keenay. Wax allaala waxaanu haysanaana ma jiro. Isna wuu bukaa, ciyaalkuna waa wada xanuunsanayaan. Inayna soo caawiyaan walaalaha Islaamka ee muslimiinta, inayna soo caawiyaan dal iyo dabadba, inayna soo caawiyaan baan doonaa. Si deg dega noola soo gaadhaan, ninkana si deg dega u qaadaa la yiro Hindiya iyo Turkiga. Marka waxaanu doonaynaa wixii aanu ku geyn lahayn in walaalaha muslimiinta ee Islaamka na soo caawiyaan oo noo soo diraan. Iyo waxaan waxaa kuwaa ku hayno iyo waxaanu siino iyo waxaanu ku dhakhtarino midna ma haysano. Marka walaalayaal, waxaanu doonaynaa inaa soo caawisaan dal iyo dabadba, inaana soo caawisaan baanu doonaa, si deg dega noo soo caawisaan. Walaalayaal, waxaanu haysanaana ma jiro. Jaaraankan haddeer waxaanu karsanaynana jaaraankaa noo keenay. Gurigana waa nala ku caawiya inaan jaaraanka xaafadaha baa nagu caawisay oo na siisay ayaamahan bishan aanu joognay, bishan na siisay.
Zaynab Xasan Xirsi oo ka mid a dadka wakhtigaas ku sugnaa goobtan ayaa noo sheegtay in iyadu hoygan si tabarucaada u dejisay qoyska danyarta ah.
Marka wax alla waxay haystaan male. Guriguna haddii maxay tahay caawa roosdoo waa khalaas, halkaasay dee jiifaan oo ku qoyaya. Ninkana kansal baa haya, cunaha ka baashka haya dhinaca. Dee Ilaahay ummadiisa ha usoo sakhiro. Ilaahay ummadda waxaan uga baryanaa Ilahay inuu soo sakhiro, insha Allah. Waxna ma haystaan, guri male, hoy male. Magaalada waxay ku yimaadeen qariib weeyaan. Magaalada may joogin oo annagaas guriganaan ka mas-uulahay baan u furnay, malaha iyagu. Zaynab Xasan Xirsi anaa ugu furay, ammaan igu yaho. Reer baa leh, Berbera ku maqan ma leh. Ummadda waxaan ugu baqayna muslimiin, dadka Islaamkaa soo caawiya, walaalaha Islaamka wixii u xelaya inay soo caawiyaan.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Burco.